Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ku saabsan dhanka aqoonsiga oo saacadba saacadda ka dambeysa isi soo taraya, xilli inta badan warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo falanqeeyaasha caalamiga ay leeyihiin wax weyn ayaa soo socda oo jidka kusoo jira. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamada socdo, waxyaabaha laga filan karo Somaliland daqiiqadaha, saacadaha iyo maalmaha soo aadan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Maxay ka dhigan tahay sidoo kale in warbaahinta caalamka ay ku soo biirtay hadalhaynta Somaliland ee ku aadan in ay jiri karaan dalal kale oo aqoonsanaya Somaliland, kuwaasi oo qaarkood bannaanka ay la taagan yihiin aragtidooda, halka kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan? Walwalka dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kordhaya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday in ay si toosa u dacweyso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba sidoo kale, waa maxay jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ee kala kulantay warqad la sheegay in ay sir ahayd, dhowaana loo diray safaaradda Ameerikaanku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobkaasina waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah hal hays cusub ama halkudhig cusub ayay Somaliland ku dhawaaqday oo ku aadan munaasabadda 18 May. Sidoo kalena Somaliland si guud diyaargarow xooggan ayaa laga dareemayaa. Wafuud kala duwan ayaa kusoo qulqulaysa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafuuddan dalalka ay ka imaanayaan dalal aan horey qayb uga ahayn munaasabadda 18 May oo wakiilo usoo dirsaday Somaliland si maalintaasi ay qayb kaga noqdaan fantasiyada iyo bandhigga shacabka reer Somaliland iyo dowladooda ay sameynayaan. Laba wadan oo aan marnaba laga filaynin in Somaliland fantasiyaheeda ay ka qaybgalayaan ayaa ka mid ah wadamada wafuudda usoo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyana waan kula wadaagi doonaa xili la sameeyey halkudhig adag oo ka turjumaya waxa Somaliland ay u taagan tahay 36 sano ku dhowaad. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa ka qayb noqonaya mucaaradka iyo isimada dhaqanka ayaa shir xasaasiya caawa ku yeeshay ama xalay ku yeeshaan yidhaahdee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaasi natiijada ka soo baxday, odayaasha Daarood oo mowqifkooda caddeeyey, iyo sidoo kale kulanka oo gebi ahaanba ee natiijo lama filaan ah ay ka soo baxday ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 maalin oo maanta haddii laga jira 14 ay noqonaysa ayaa u dhimay. Waa maxay tallaabooyinkiisna uu qaadayo xilli la diyaariyey ciidamadii weerari lahaa degmooyin ku yaala hareeraha Muqdisho sida Gubadley iyo Daynile? Labada sargaal ee midna uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, midna uu yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga ee la doonaya in la weeraro ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Somaliland iyo arrinteeda ayaa noqotay mowduuc si joogto ah warbaahinta caalamiga ah ay u hadlayaan, si gaar ah Warbaahinta Imaaraadka Carabta. Dalka dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddana waxay leeyihiin sugay, oo micnaheedu yahay wax weyn ayaa soo socda. Nin lagu magacaabo Mason oo ka mid ah falanqeeyaasha warbaahinta ka howlgasha Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu soo qoray sugay, isaga oo soo saaray calaamad su'aal. Sidoo kale Cabdi Jaamac ama Cabdi Jaamac ayaa isna oo ka howlgala janalka ugu caansan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isna yiri 24 saac kadib iyo wax weyn ayaa dhici doona. Cabdi Casiis oo isna ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa isna yiri reer Somaliland waxay maqli doonaan wax ay ku farxaan. Dhammaanba falanqeeyayaashan ayaa ah kuwa inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana weli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu joogaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka wado kulamada kala duwan, iyadoo ujeedadu tahay in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa iyana waxa ay soo saartay qoraal muujinaya in Somaliland saacadaha, daqiiqadaha iyo maalmaha soo aadan wax weyn ay ka dhici doonaan kahor inta aan la gaarin munaasabadda 18 May. Waxaana la xusuustaa in safarkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baxay Isutagga Imaaraadka Carabta ay madaxtooyadu sheegtay in safarkaasi uu yahay mid barakaysan oo khayrkiisa wata, waxaana tani ay muujinaysaa in dhinacyadu haatan ay ka fakarayaan nuuca tallaabo ee la qaadayo, iyada oo jihada ay aadayso Somaliland ay noqotay mid gebi ahaanba lagu wareersan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ayuuna weli kulamo ka wadaa. Warbaahinta caalamigana dhammaantood waxay isha ku hayaan Somaliland iyo waxa ka dhici kara saacadaha soo aadan, iyada oo marba marka ka dambeysa arrintani ay tahay mid isi soo taraysa, taasi oo muujinaysa in Somaliland ay wax weyn sugayso. Waxa ugu badan ayaa waxay noqon karaan in Somaliland ay aqoonsi toosa ka heli karto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti iyo dalalka kale ee xulafada la ah iyana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in arrimahan ay kaga hortagaan, kuwaasi oo muujinaya in gebi ahaanba haatan dagaalku uu noqday mid dhanka diblomaasiyadda ah, sidoo kalena si weyn loogu hardamayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u sheegay in ay iska ilaabaan in Somaliland ay ku soo laabato dhanka Soomaaliya, waxa uuna yidhi qarankan waa uu socday. Warbaahinta Imaaraadka sidoo kale waxay leedahay dalal badan ayaa Imaaraadka kala shaqaynaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah Israel, dalka lagu magacaabo Morocco, Indiya iyo dalal kale oo dhammaantood la aaminsan yahay in ay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore waxa ay si weyn uga carootay tallaabooyinka ay qaadayaan dalal ay ku jiraan Itoobiya, kuwaasi oo bilaabay in ay si toos ah ula macaamilaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in ay jiraan dalal laba wajiilayaal ah, kuwaasi oo la socda Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana been u sheegaya, waxaana arrintan ay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka baxday oo Somaliland fursadda ay haysato ka dhigaysa mid lama taabtaan ah. Isku soo wada duubo, waxaa laga wardhowrayaa Somaliland 24-ka saac ee soo aadan iyo tallaabada ay qaadi doonaan dalalka laga filayo In ay aqoonsadaan Somaliland, oo dhammaantood la leeyahay waxa ay u diyaarsan yihiin in tallaabadaasi ay qaadaan ama inay aqoonsadaan Somaliland. Dalalka toddobada ah ee safka hore ku jira ayaana kala ah Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta oo isna si weyn u firfircoon. Sidoo kale dalalka kale ee ku jira waxaa ka qayb ah oo Somaliland inay aqoonsadaan laga baqayo dalka Morocco, Mareykanka, Guinea iyo dalal badan oo la mid ah. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in haatan ay ku howlan yihiin arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Dhammaanba sidoo kale dadka ka faallooda siyaasadda Imaaraadka Carabta ayaa leh sugay sugay, oo ka dhigan in wax weyn la sugayo. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la ciirciiraysa wafuuddii ugu ballaarneyd, iyada oo munaasabadda 18 May la filayo in si weyn loogu dabaaldego. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wafuud ka kala socota dalal ay ka mid yihiin Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel iyo Itoobiya ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana wafuudan shacabka reer Somaliland ay kala qaybgeli doonaan munaasabadda 18 May oo looga dabaaldegi doono guud ahaanba Somaliland, kuna beegan markii reer Somaliland ay xorriyaddooda dib ula soo laabteen. Halkudhigga sanadkan waa adkaysi iyo aqoonsi. Xuska 18-ka May ayaana la doonayaa in la weyneeyo, tani oo ka dhigan in la gaaray guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Maalinba maalinta ka dambeysana Somaliland guul ayay gaaraysaa, waxaana la leeyahay tani waa fursad weyn oo reer Somaliland ay helayaan. Dhanka xukuumadaha Jabuuti iyo Muqdisho, iyagu waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Ujeedadooduna waxay tahay sidii gebi ahaanba looga hortagi lahaa aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo noqotay mid la holin waayey. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaaye. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay shir muhiim oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee dhowaan magaalada Muqdisho uga qayb galay caleemasaarkii Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo ah ugaaska guud ee beesha Murursade. Wararka aynu shirkaasi ka helna waxay sheegayaan in gebi ahaanba shirkaasi lagu kala dareeray. Odayaasha dhaqanka beesha Daarood ayaana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba loo baahan yahay in hubka la qaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga soo saaro firlada sida horeyba loogu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2022. Mid ka mid ah ismada dhaqanka ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ay u tageen, sidoo kalena ay kala soo kulmeen wejigabax, loogana baahan yahay siyaasiyiinta mucaaradka inay la yimaadaan ajande ay gebi ahaanba kaga takhalusayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow, kaasi oo lagu sheegay in gebi ahaanba uu talada dalka isku dhejiyey. Ismada dhaqanka ee Belaawi ayaa waxa ay sheegeen iyagu dhinacooda in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena gogol kale laysugu yimaado, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saari doono cadaadis xooggan oo isugu jira dhinacyo kala duwan. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay macquul tahay inuu kasoo dabco meeshii uu taagnaa, maadaama isimada dhaqanka ay ku dhegan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaalad kala gashay kadib markii taliska militariga Soomaaliya ay soo saareen digniin kama dambeysa, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah magaalada Muqdisho ay kaga dhaqan galaan Amaro dhowaan ee talisku ay soo saareen, kaasuu qayb ka yahay in gaadiidka gaashaaman marnaba aan lala soo geli karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa go'aan lagu gaaray in la weeraro laba siyaasi oo kale ah Jacfar Abuukar oo degmada Daynile ku xoogan iyo sidoo kale Gubadley oo uu ku xoogan yahay ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.